Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waa 5-ta bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo soo farageliyey khilaafka Cumar Filish iyo Wasiir Khadiija, iyo Filish oo hadalka nixiya qadka taleefanka loogu sheegay. Saadaq John oo safar qarsoodi ah ku tegaya deegaanadii laga saaray Ahlu Sunna iyo xog xasaasi oon idinkaga hayna ujeedka socdaalkiisa. Amiirka Al-Shabaab oo markii ugu horreysay kasoo muuqanaya fiideo cusub oo ay Al-Shabaab ay baahinayso. Is-hortaag lagu sameeyey safar ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh maanta ku tegi lahaayeen Beledweyn iyo arrinta ka dambaysa oo la ogaaday. Iyo Axmed Madoobe oo ku dhow inuu ka cararo madaxtooyada Jubbaland iyo dowladda federaalka oo xeelad cusub ciyaaraysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa, markanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa soo farageliyey khilaafka sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha ee Khadiijo Maxamed Diiriye. Khilaafkan ayaa salka ku haya wada shaqeyn xumi ka dhexeysa wasaaradda ciyaaraha iyo maamulka gobolka Banaadir, taasoo sababtay in la baajiyo ciyaartii kama dambaysa aheyd ee u dhexeysay degmooyinka Waaberi iyo Dharkiinley oo ilaa iyo hadda la qaban la'yahay. Xog ay heshay shabakada warbaahinta ayaa sheegaysa in maalintii Axadda ahayd uu madaxweyne Farmaajo qadka taleefanka ka wacay duqa magaalada Muqdisho kuna wargeliyey in laba mid uun soo galo, inuu la shaqeeyo wasiir Khadiija iyo in xilkiisa uu ku waayo. Sida wararka ay sheegayaan, Cumar Filish ayaa ku gacan seeray dalabka madaxweynaha, wuxuuna ku wargeliyey inuusan sanduli wax ku qaadanaynin, balse uu ogol yahay wax kasta oo sharciga dalka loo marayo. Wararka qaar oo aan helayna ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu qorsheynayo isbeddel maamul ku sameeyo gobolka Banaadir si loo keeno shakhsiyaad si dhow ula shaqeyn kara xukuumadda, si mar kale xukunka ugu soo laabtaan kooxda Nabadda iyo Nolol sanadka 2021-ka. Ilaa iyo hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo baaqatay 24-kii bishan kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo kooxaha degmooyinka Dharkiinley iyo Waaberi oo ciyaartaasi ku ballansanaa. Qabashada ciyaartan ayaa u xayiran khilaaf culus oo u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye. Wasiir Khadiijo oo ah xubin firfircoon oo afkeeda ku difaacda xukuumadda Kheyre ayay madaxtooyada u aragtaa xubin muhiim ah oo galaangal xoogan ku leh xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la sheegay in saaxiib dhow ay la tahay in ka badan 50 xildhibaan oo isku ra'yi ay ka yihiin siyaasadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish oo 100kii maalmood ee ugu horreeyey ku jira tan iyo magacaabistiisa ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed iyo hardan adag oo kaga imaanaya qaar ka mid a mas-uuliyiinta saameynta ku leh siyaasadda Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku xiran madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kalena, warar hoose oo aan helayno ayaa kusoo waramaya in taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo maalmo kahor si buuxda ay ula wareegeen ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saadaq John ayaa horey usoo noqday taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug, waxaana maalmaha soo socda uu gaaraya magaalada Dhuusamareeb sida ay ku waramayaan ilo lagu kalsoonaan karo oo aan helayno. Lama oga ujeedka rasmiga ee Saadaq Cumar Xasan ugu wajahanya magaalada Dhuusamareeb, balse xuraansi aan sameynay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku wargeliyey Saadaq inuu kaga sii hormaro magaalada Dhuusamareeb oo maalmaha soo socda uu ku wajahan yahay. Duufaan siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaatay Galmudug, taasoo sabab u ah isbeddelka maamul ee ka dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb, Matabaan iyo Guraceel, kadib markii ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala wareegeen kuwa Ahlu Sunna oo muddo ku sugnaa halkaasi. Kooxda Ahlu Sunna oo muddo la loolamaysay dowladda federaalk ayaa hadda u muuqata in laga guuleystay, wuxuuna Sheekh Shaakir warbaahinta u sheegay inaysan diyaar u ahayn inay dagaal wiil kaga dhinto. Shabaab ayaa waddo qorshe ay ku baahinayso filan cusub oo laga diyaariyey hogaamiyaha guud ee kooxdaasi Sheekh Axmed Cumar Abu Cubayda.
Muuqaalkan oo goosgooskiisa ay baahisay idaacadda Andalus ee ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa waxaa markii ugu horreysay kasoo muuqanaya amiirka Al-Shabaab Abu Cubayda, kaasoo bedelay Axmed Cabdi Godane oo Maraykanka uu dilay sanadkii 2014-kii. Mu'asasada Al-Khataa'ib oo garabka warbaahineed ee Al-Shabaab ayaa ballanqaaday in saacadaha soo socda ay baahin doonto filimkan oo lagu soo bandhigaya xasuuq ay sheegtay in Maraykanka uu ku hayo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale muuqaalka ayaa waxaa ku jiri doona macluumaad ku saabsan weerarkii xoogganaa ee bishii hore lagu qaaday deegaanka Baledogle oo ku yaala saldhigga ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Filimkan ayaa waxaa kaloo la sheegay inuu kasoo muuqan doono Abu Cubayda isagoo sagootinaya raggii fuliyey weerarkaasi oo ka dhashay khasaare xooggan. Abu Cubayda oo aan looga baran inuu soo duubo muuqaalo ayaa sidoo kale ka hadli doono dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee kooxda oo weli dagaal ka wada dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Muuqaalka ay Al-Khataa'ib ballanqaaday ayaa waxa ay ugu muhiimsan ee isha lagu haya ay tahay Abu Cubayda oo aan weli la arkin muuqaalkiisa marka laga reebo sawiro hore looga qaaday oo la helay. Dhinaca kalena waxaa goordhow la shaaciyey inuu baaqday safar ay madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tegi lahaayeen magaalooyinka Beledweyne iyo Bardaale. Ujeedada dib u dhaca ku yimid safarka labada madaxweyne horey ayaa lagu sheegay inuu la xiriiray xirnaanshaha garoonka diyaaradaha magaaladaasi oo saacadihii lasoo dhaafay uu saameeyey roobab xooggan oo ka da'ay halkaasi. Senator Ilyaas Cali Xasan oo xubin ka ah xisbiga Himilo Qaran ayaa xaqiijiyey baaqashada socdaalkan. Ma shaacin xilliga uu wafdiga madasha xisbiyada qaran uu tagi doono Beledweyne iyo Bardaale si ay u qiimeeyaan xaaladaha ka jira degmooyinkaasi. Waan ka xunnahay safarkeenii maanta lagu tegi lahaa Beledweyne iyo Bardaale oo dib u dhac ku yimid kadib markii ay xalay ilaa saaka ay roobab xooggan ka da'ayeen, taasoo sababtay in aeroboorka Beledweyne diyaaraduhu ay ka degi karin, ayuu yiri Senator Ilyas qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Xaaladda degmooyinka Beledweyne iyo Bardaale oo daadad xooggan ay ku dhifteen ayaa laga dayrinayaa, iyadoona inta badan ay ka barakaceen qoysaskii deganaa halkaasi. Dadkan ayaa waxaa soo wajahan xaalado adag oo dhinaca nolosha, welina ma helin gargaar ku filan, inkastoo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan dadaalo lagu caawinayo dadkaasi dhibaataysan si loo badbaadiyo noloshooda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kordhisay cadaadiska siyaasadeed ay ku haysa maamulka Jubbaland, gaar ahaan madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xog aan ka helnay madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu ku rajabeelay qorshihii uu ka lahaa. Xog aan ka helnay madaxtooyada Jubbaland ayaa sheegaysa in Axmed Madoobe uu ka rajabeelay qorshihii uu ka lahaa Jubbaland, islamarkaana cadaadiska ay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa uu sii kordhayo. Warar aan la hubin ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ku wargelisay dowladda Kenya si uu u wanaagsado xiriirka labada dal inay xiriirka u jirto maamulka Axmed Madoobe oo ay ku sheegtay doorashadii sanadkan ka dhacday inay ahayd mid sharci darro ah oo ku shubasho ahayd. Mucaaradka ka horjeeda Axmed Madoobe ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa qudhooda quus ka taagan, waxaanay ku xaniban yihiin magaalada, mana jiraan wax dhaqdhaqaaq oo ay samayn karaan. Waxaa joogsaday oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday waan waan iyo wadahadal laga dhex waday dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu diiday inuusan ku qanacsaneen waxaan ka ahayn xilka tagista madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xasilooni darada siyaasadeed ee ka jirta dalka ayaa walaac ku abuurtay beesha caalamka oo ka dalbatay saamileyda siyaasadeed ee dalka inay wax kasta nabad iyo wadahadal ay ku dhammeeyaan, islamarkaana xal ka gaaraan cakirnaanta ka jirta halkaasi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ballanqaaday in Qatar ay sii wadi doonto inay taageero weyn ay siiso Soomaaliya. Al Thani ayaa sidoo kale sheegay inaysan ka gaabin doonin inay siiso kaalmooyinka laga maarmaanka u ah qorshaha horumarinta dowladda Soomaaliya, iyada oo lala kaashanaya Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay. Dowladda Qatar ayaa waxay dhowaan Soomaaliya siisay 25 milyan oo dollar oo caawinaad ah si ay uga bixiso yareynta deynta Bangiga Adduunka, ayuu yidhi Al Thani. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa sheegay in Qatar ay sidoo kale taageeri doonto horumarka amniga Soomaaliya, barnaamijyada lagu xoojinayo dhaqaalaha, mashruucyada dib u heshiisiinta iyo shaqo loo abuuraya dhalinyarada. Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa hadalkan ka sheegay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka oo Qatar ay maalgelisay, halkaas uu ka jeediyey khudbadii furitaanka. Kulanka Dooxa ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin sare oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu, wasiirka arrimaha dibadda Azerbaijan Elmar Mammadyarov, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa ku baaqay in Wada dadaalada lagu soo gabagabeynayo dhismaha tiirka dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana doorashada Soomaaliya ee sanadka 2020-ka lagu qabto waqtigeeda. Waxaa jira caqabado badan oo ay weli Soomaaliya wajahayso, waa inaan siinaa dhammaan taageerayaasheena si ay ugu gudubto, waxaana caqabadaha ugu weyn argagixisada iyo xagjirnimada rabshadaha wadata, ayuu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa uga mahadceliyey Qatar inay maalgelisay kulanka kooxda xiriirka Soomaaliya iyo taageerada joogtada ay siiso Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.